Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelin oo ku saabsan ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka waxay ku qabteen degmada Gacanlibax, gaar ahaana xaafadda Howlwadaaga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan komishankaasi, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha, Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee komishankaasi, iyo Dhaktar Axmed Cismaan Ibraahim, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka, ayaa waxay ka hadleen ujeeddada ay kulankan ugu qabteen xaafadda Howlwadaag, kulankan ku saabsan wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka.
Halkan maanta waxaanuu joognaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS, kaasoo noqon doona barnaamij ka bixi doona dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa. Maantana waxaannu ku bilownay xaafaddan Howlwadaag. HIV gu waa cudur uu qaado bini'aadanku, diin kasta ha hayste, Muslim, gaal, Kiristaan, Yuhuudi, nooc kastuu yahay, caddaan iyo madowba. Cudur maaha cid gaara ku asbaaban amba qaarad gaara. Cudurkaana waxa lagu kala qaadaa inta ugu badan 95% amba in ka badan waa xagga galmada.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan wacyigelinta. Barnaamijkani waa qayb ka mida barnaamijyada uu komishinka HIV AIDS-ku uu xil saaran yahay, kaasoo ah ka ugu muhiimsan runtii, waayo qofku waxaa la idhaha ka hortaggaa ka fiican daaweynta. Marka qofka xanuunsanaya isaga care-garayntiisu waa arrin kale, laakiin shayga ugu muhiimsan ee komishinkan uu aasaasan yahay waxa weeyaan waa in la badbaadiyo, maxaa la yidhahdaa, qofka caafimaadka qaba.
Geesta kalena, qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Howlwadaag ee degmada Gacan Libaaxa ayaa waxay soo dhoweeyeen Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka kulankan wacyigelinta ay ku qabtay xaafadda Howlwadaag ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa.
Qofku waajibaadka Ilaahay uu saaro uu la yimaado, wixii uu faray uu la yimaado, salaaddii uu faray Ilaahay uu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka reebtoonaado, waxa liya wax adduunyada ku dhacay habeeratii ma jirto.
Qof walba waa inuu ogaadaa inuu cudurkan yahay cudur fida oo dhibaatadiisa leh. Haddana qofka bil'aadmiga ma aha in la takooro oo lagu sameeyo tacaddi laftigiisa asaga. Hadduu qabo waxa weeye qofku waa in la soo dhoweeyaa. Laguma kala qaadi karo gogo lagu wala seexdo, cunto la wala cuno, midna laguma kala qaadi karo. Qofku waxaa lagu kala qaadi karaa oo keliya laba lamaanoo dhadig iyo laba isu tegey, qofka oo dhiig lagu shubo, qofka oo sikiin qof lagu xalaaleeyo ama iyadoo qoyan uu dhiigga markaa way taabato.
Maanta tababarkan ama barnaamijkan wacyigelineed ee lagu qabanayo halkan wuxuu daaran yahay waa la dagaalanka xanuunka sida fudud u faafa ee aidiska. Xanuunka sida fudud u faafaay wuxuu inta badan keenaa dhimasho runtii halisa, wuxuu keenaa xaalad nololeed oo adag, wuxuu dadka geliyaa madow badan, wuxuu dadka geliyaa rajo la'aan dhanka nolosha ah, wuxuu dadka geliyaa cabsi badan oo dhanka nolosha iyo horumarkeyga ah.